Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa gaaray deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal xoogan uu saaki ku dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dib u xurinta deegaanka oo garab ka heliya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkii saaki halkaasi ka dhacay waxa uu ahaa mid xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare xoogan oo dagaalkaasi ka dhashay, islamarkaana kala gaaray labada dhinac ee diriirtu ay dhex martay. Dadka deegaanka ayaa soo wariyay in subaxnimadii hore ee saaki xaaladda Yasooman ay ahayd mid aada u kacsan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor, iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa si adag uga dagaalamay deegaanka Yasooman, kuwaas oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa. Dhanka kale, waxaa la kiciyay diyaaradaha dagaalka oo iyagu duqeymo ka fulinaya xilligan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaabkii saaka ka dagaalamay deegaanka Yasooman, balse dib u gurasho sameeyey saacado kadib. Waxaa sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay wadaan howlgal ku aadan sidii Al-Shabaab looga gasaari lahaa aagga Yasooman si aysan mar kale dagaal ugu soo qaadeen deegaanka Yasooman ee gobolka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa dhankiisa waxa uu kulamo la leeyahay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana uu kala hadlayaa khasaaraha dagaalka kasoo gaaray xaggooda iyo sidoo kale sidii xaaladda caafimaad oo deg deg ah loogu raadin lahaa dhaawacyadii halkaasi waxyeeladooda kasoo gaartay. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqi ay ku doonayeen gacantooda dib ugu soo celiyaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay kala wareegeen ciidamada dib u xurinta deegaanka iyo kuwa dowladda, waxaana deegaanadaasi ka mid ah deegaano badan oo dhaca duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo hadda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin. Yaasiin Cali Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Beledweyne.